Baaqan diraya waxa weeye, haddii ay dhacdo in hoggaanka dhaqanka ee beesha Subeer Awal, mar hore ayaa la isku dayay, wixii ka dhacay waynu ogey. Haddii la isku dayo in Suldaan Sabayste lasoo xidho, waxaan ugu baaqayaa saraakiisha kaga jirta beesha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal. Ugaas, waad nala soo xidhiidhay. Warka degdeg ee soo kordhay muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wariye Jigland iyo asxaabta kugu xidhan ba aad iyo aad baan u salaamaya. Warka Hargeysa iga soo gaaraya wuxuu sheegayaa in kulan ay wada yeesheen maamulka burta ka yimid, inamada ugu magacaaban xilalka iyo Cabdiraxmaan Ciro, taas waxa weeye ay iska warsadeen. Haddii alla idmo, waxa weeye buuggii beeshu ay ku soo bandhigtay hagardaamadii iyo duulaankii qaawanaa ee beesha Subeer Awal xukuumadda buurta ka timid ay ku soo qaaday. Warku wuxuu sheegayaa in ay aad iyo aad uga cadhoodeen midnimada iyo wadatashiga ay beesha Subeer Awal u midowday danteeda iyo xisaabtanka dhabta ah ee la timid. Waxaa lai sheegayaa, Jiglanow, in inamadii runtii ku jiray xukuumadda buurta ka timid aad iyo aad maaragtay halkaasi runtii loo soo jeediyey ama lagu canaantay inay la socon kari waayeen runtii arrimihii Hargeysa ka socday, shirarkii beeshu lahayd iyo maxsuulka wixii ka soo baxay iyo qiimayntii 100kii cisho ee dadka lahaa, ee shaqeeka eriska lahaa, ee beegsiga lahaa, ee golaha dhaqanka iyo aqoonyaanka iyo siyaasiyiinta beeshu ay soo bandhigeen ee bannaanka keeneen. Arrintaasina dhulgariir iyo runtii seexashawaa ay ku riday nidaamka itaalka daran ee Cabdiraxmaan hogaaminayo. Waxaa lay sheegayaa in la go'aamiyey oo la guddoonsaday in afhayeenka golaha dhaqanka Suldaan Mawliid Sabayste in lasoo xidho. Marka arrintaas waxaan leeyahay nidaamka burta ka yimid waxay soo gaabinaysaa cimrigiinii bay soo gaabinaysaa. Waa ku fashilanteen markii hore faragelinta ku samayseen. Haddii ay arrintaa haddeer warkaana soo gaaraya uu dhab noqdo, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu annaguna waxa weeye aanu idinka nidaamka buurta ka yimid aanu xididada u siibi doono haddii alla
Laakiin ugaas, maxay warkan xaggaad ka keentay adigu? Xaggee lagu hayaa in Suldaan Sabayste la xidhayo? Warkan xaggaad ka keentay?
Jiglarow, isku meel lama wada jooga, horna iskuma seegaraa. Xukuumadda buurta ka yimid waynu ku wada jirnaa, nimadeennii baa jooga, taytalkay dooneen baa haysteene. Dhaqdhaqaaq kastoo ka socda xukuumadda buurta ka timid, fadhi kastoo ay yeeshaan, waan la soconnaa, waan ka warqabnaa. Shirkaa ay yeesheen ee canaanta badani ka dhacday, ee isku aflagaadeeyeen, ee bahdilaadu ka muuqatay, inamadaa waxa weeye annaga beel ahaan naga soo jeeda ee nidaamka buurta u shaqaynaya, iyagana waa ka tacsiidaynaya. Laakiin hadday soo gaadha baan leeyahay golihiina dhaqanka iyo salaadiintiina in la taabto, war isaga tago, wax weeye iska casira.
Laakiin ugaas, bal halkaa inoo balballaadhay. Waxaad sheegtay in Suldaan Sabayste la xidhayo, inkastoo anagu ka warbaahin ahaan aanaan warkaasi haynin. Ma waxaad u jeedaa waxa lagu wargeliyey oo warkaasi aad ka heshay ka ugaas ahaan wasiirada idinku jira deegaan ahaan beelaha Subeer Awal xukuumadda madaxweyne Ciro?
Jiglan, waxa weeye xukuumadda beel walba waa ku jirtaa. Shirkaas waa dhacay, waxaana loo yaray nimadii beeshii Subeer Awal ee xukuumadda buurta ku jiray. Canaan badan baa ka dhacday. Aad baan iyaga laftooda uga tacsiyadaynaya in lagu bahdilo, ihaano lagu geysto shir beeshoodu ay yeelatay iyo hogaankooda dhaqanku talada reerkaa iyo howlaha reerka ay ka wadaan. Inamadu xukuumadda buurta sheeganaysa inay maamulka Somaliland hogaaminayaan bay u shaqeeyaan, hadda beesha uma shaqeeyaan. Beesha danteeda iyo inamadu way kala duwan yihiin. Marka shirkaas waxa weeye waa shir daba socday oo inamada loogu yeedhay wasiirada ah iyo saraakiisha kale ee xukuumadda kaga jiray, nidaamka buurta kaga jiray beesha Subeer Awal. Runtii waxaanay go'aamiyeen in lasoo xidho afhayeenka guud ee dhaqanka ee beelweynta Subeer Awal.
Yaa xidhaya markaasi amarka la siiyey?
Waa runtii waa xukuumadda buurta ka timid. Mar haddii inamadii beesha si gaara lagu yeedhay oo lagu canaantay inaanay la socon Waxa weeye qiimayntii beeshu 100kii cishe haddeer ugu dambeeyey, hadimadii iyo hagardaamadii ay u geysteen beesha ay beeshu soo bandhigtay, iyaga laftooda waxa weeye inta lagu canaantaan waxaan u arkaa ihaano iyo waxa weeye wax nidaamka dawliga ah iyo qaabkii dowladuhu u shaqayn jireen oo xubnaha ay ka ahaan jireen. Shalayba iyagu waxa weeye Cabdiraxmaan ha ogaada dee inay iyaguba qayb ka mid ah xukuumaddii beesha Subeer Awal ka soo jeediyey, madaxweynihii markasta hogaaminayay iyagu ay ku ahayn iyagoo mucaarida oo ciidamada laynaya oo madaxa kaga istaagaya oo iyo hoteelada ku shiraya, inaan waxa weeye ihaano iyo dhibaato midnaba lagu geysan jirin. Laakiin waa dhaqan in cusub in waxa weeye inama shaqaale ah oo waxa weeye nidaamka buurta ban xilan inay waxa weeye ku canaantaan shaqo iyo shirar ay leeyihiin beesha ay ka soo jeedaan. Waa arrimo mucjisa ah oo aad iyo aad loo yaabo wey.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal.
Waxaan doonayaa, Jiglarow, inaan baaq halkan ka diro. Baaqaan diraya waxa weeye, haddii ay dhacdo in hoggaanka dhaqanka ee beesha Subeer Awal, mar hore ayaa la isku dayay, wixii ka dhacay waynu ogey, haddii la isku dayo in Suldaan Bayste lasoo xidho, waxaan ugu baaqayaa saraakiisha kaga jirta beesha nidaamka buurta, xilkay dooneen baa hayeene, inay waxa weeye iska casiraan oo ay banneeyaan taytalkay doonto iyo boosishkay dooneen baa ha joogeen, inay iska casilaan oo isaga tagaan. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta beesha Subeer Awal ee gudaha joogta, yar iyo weyn, wiil iyo gabadh, inay diyaar u noqdaan inay difaacaan sharafta iyo karaamada iyo cirdigooda. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka madaniga ee badweynta Subeer Awal inay u diyaargaroobaan in ay ka jawaabaan gardarrada nidaamka buurta uu soo wada ee uu soo xawilayo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo nidaamka buurta ah, hadday dhacdo inaad faragelin iyo xadhig ula badheedhaan sharafta iyo karaamada iyo cumaamada beelweynta Subeer Awal, waxaa inoo ballan ah inaanu adigana madaxtooyada kaa soo saarno oo aanad xasaanad iyo waxa weeye xukuumad aanad dib u sheegan doonin. Waana waxaan filayaa inay tahay haddii allaydba waxa weeye ay noqon doonto waxa weeye waktigii ugu gaabnaa xukuumad sheegata hogaamin daleed inay taa Cabdiraxmaan iyo nidaamka buurta ka yimid ay taariikhda ku sutanaan doonto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ugaaska guud ee beelweynta Subeer Awal oo khadka si toosa noogu warramayay isagoo ku sugan dalka dibaddiisa. Aad baad mahadsantahay, Arag Weerarow.